Hay-adda Diiwaangelinta Qaranka ee NIRA ayaa maanta Muqdisho ku qabatay kulan wadatashi ah oo ay kasoo qaybgaleen madaxda hay-adaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka. Kulankan ayaa ku saabsanaa isku xirka aqoonsiga qaranka iyo gargaarka bini'aadantinimo ee ay qeybta ka yihiin hay-adaha gargaarka ee taageera Soomaaliya. Maarayaha hay-adda NIRA, Mudane Cabdiwali Timacade, oo howlo shaqa dalka dibadiisa ugu maqan, ayaa daafurka barnaamijkan waxa uu kaga qaybgalay qaab fogaan araga, isagoona sheegay in NIRA ay cid kasta kala xaajoonayso sidii ay u gaari lahayd yoolkeeda ah dhammaan diiwaangelinta dadka Soomaaliyeed.
Inaan maaragtay aan ka wada shaqayno nidaamkan aqoonsiga sidii loo hirgelin lahaa, sidii beneficiarygii aad u shaqaynaysaan u heli lahaayeen nidaam aqoonsi oo midaysan, si systemska aynu ku wada shaqaynayno ay isula wada hadli lahaayeen oo u heli lahayn nidaam aad ku hubisaan maaragtay beneficiarygiina. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay idmo inta aad isla joogtaan tiimka maanta kulanku socdo inaan wax badan kala faa'iidaysano, idinkuna waayo aragnimada u leedahay caqabada iyo caqabadaha idinka haysta, iyo inaan ka wada hadalno sida ugu fudud ee dadka aan u gaari lahayn. Sababtoo ah waxa weeyaan haddii aan la iskaashan, Soomaalida waxay ku mahmaahdaa "Far keliya fool ma dhaqdo." Annaga hay'ad waxaan nahay hal hay'ada. Haddayna innagoo dhan iska kaashan nidaamkan aqoonsigu, way adkaanaysaa dadka ugu baahida badan u baahan inaan gaarno, ama waqti bay nagu qaadanaysaa. Qorshaha iyagu waxa weeye inaan diiwaan gelino 15 milyan in marka la gaaro sanadka 2026-da. Si targetka aan u gaarno, waxaan u baahannahay inaan gacmo badan kaashano oo idinku aa ugu horeysaan.
Cabdirashiid Xirsi Cumar oo ka mid ah madaxda hay-adaha gaarka loo leeyahay ayaa sheegay in ay dowladda ku garab istaagayaan daadejinta nidaamka diiwaangelinta aqoonsiga qaranka.
Shirkan wadatashiga muhiimad gooniya buu noo leeyahay, kasoo qaybgalkiisana aad baan ugu faraxsannahay in ay NIRA ay hay-adaha maxalliga Somali NGO Consortium ka midka ah iyo NGO Consortiumba ay ku casumaan. Waxaan la shaqaynaa dadka IDPska loo yaqaano ama barakacayaasha ay dowladduna ay rabto inay qayb ka noqdaan dadka la register garaynayo. Marka waxaan u arkaa runtii wax, ma garanaysaa, dowladda shaqa ay ayadu leedahay, responsibility, hay-adahana looga baahan yahay inay gacan ka geystaan. Waanan dhiibanay fakarkayaga iyo sida ugu macquulsan oo shaqooyinkaas ay u hirgeli karaan.
Maxamed Cabdulaahi Juuni oo ah agaasimaha howlgelinta ee hay-adda NIRA ayaa waxa uu sheegay in hay-ad ahaan ay dardargelinayaan in ay si gaara ula fadhiistaan cid kasta si loo fududeeyo diiwaangelinta muwaadiniinta Soomaaliyeed.
Kulankan runtii wuxuu ka mid yahay kulamo dhawaanadan ay Hay-adda Aqoonsiga iyo Diiwaangelinta Qaranka ee la yeelinaysay qeybaha kala duwan ee bulshada, haddii ay yihiin private sectorka, haddii ay yihiin NGO-yada oo aan maanta halkan kula leenahay, haddii ay yihiin hay-adaha kala duwan ee dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyadaba. Hay-addan waxay sii joogtay doontaa kulamadan, kuwaasoo ujeedadeedu ugu weyn ay tahay sidii looga faa'iidaysan lahaa aqoonsiga qaran, kaasoo ah aqoonsiga keliya ee sugi kara qofka qofnimadiisa oo aan la duplicate garay karin.
Maxamed Cabdiqaadir Silvar, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.